Seminaarkan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka dalka iyo habka xuduudaha maamul goboleedyada. Seminaarka oo ay isla fulinayaan Guddiga Doorashooyinka Qaranka iyo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxaa ka qaybgelaya qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira, wasiiro ka socday maamul goboleedyada, xubno ka socday guddiga xuduudaha doorashooyinka iyo saraakiil ka socotay xukuumadda. Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo xubin ka ah mid ka mid ah xisbiyada dalka ayaa ka hadashay muhiimadda seminaarka.
Workshopkan waa mid aad iyo aada muhiim u ah. Waxaa laga hadlayaa in la fahmo doorashooyinka soo socda, insha Allah dhici doona 2020-ka ilaa 2021-ka horaanteeda, qaabka loo xuduudaha loo qaybin doono, sidee halkeebaa polling stations laga dhigayaa, iyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo sidey uga soo qayb geli karaan oo aanay maaragtay loo fogeynin. Aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waa workshop aad iyo aad u xiiso badan oo trainingka nala siinaya uu yahay in laga hadlo siday suuragal u noqonaysaa doorashadaasi iyo sidee baa loo hirgelin karaa iyadoo oo aanay dhibaatooyin lagala kulmin. Marka intaasaa maaragtay ugu muhiimsan.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Doorashooyinka Qaranka ee Soomaaliya, Sayid Cali Sheekh Maxamed, ayaa xusay waxyaabaha laga filan karo seminaarka.
Marka waxaan rajaynaynaa in halkaan ay ka soo baxaan faham ah boundary delimitationka ama xuduudaha maaragtay doorashooyinka maaragtay la qaban doono 2020, si faham aan uga helno sida loo maaragtay loo xuduudaynayo iyo sida ay kala noqon doonaan iyo sida ay isu waafaqayaan nooca doorasho aan qaadanay iyo deegaan doorashooyinka aan mar dhow aan isla qaadanay oo ay ansixiyeen madaxda qaranka bishii hadda aan soo dhaafnay May Baydhabo lagu ansixiyey. Marka arrimahaas ayaan maanta iyo beri iyo saa dambe ayaan u fadhinaa inaan maaragtay ka qayb galno seminaarka muhiimka ah oo ka mid ah broseska ee waxbarashada soo socota sanadka 2020 si doorasho qof iyo cod ay ugu dhacdo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cali Caadle, ayaa dhankiisa tilmaamay in maamul goboleedyadu ay kaalin muhiim ah ku leeyihiin taabagelinta doorashooyinka dalka ka dhacaya 2020-ka.
Seminaarka kan ummadda Soomaaliyeed oo dhan horta uu muhiimad u leeyahay. Hadda maamul goboleedyaduna waxaa ummadda qayb badan oo ka mid ah ayay mas'uul ka yihiin oo laga raba inay cod bixiyaan. Marka aad iyo aad uu ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu muhiimad ugu leeyahay. Insha Allahu tacaala waana laga faa'iideysan doonaa in markaas waxyaabo kaleento oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexdooda ah laftooda in laga faa'iidaystana waa dhici doonta haddii Ilaah yidhahdo.
Waa tababarkii labaad ee noociisa ah ee uu qabto Guddiga Doorashooyinka Qaranka, iyadoo loo diyaar garoobayo qabashada doorashooyinka guud ee dalka ka dhacaya sannadda 2020-ka. Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.